Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ku amartay hogaamiyaha Jubbaland inuu si deg dega uga baxo magaalada Nairobi kuna laabto magaalada Kismaayo, kadib markii cadaadis xooggan uu kaga yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo fasaxday hub ay ciidamada Maraykanku ka qabteen biyaha Gacanka Cadmeed, kaasoo Somaliland ay ka soo iibsatay dalka Yeman. Hogaamiye Lafta Gareen oo qorshaynayaha in Koonfur Galbeed ay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee hirgeliya doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka qabsoomaya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tusaaleeyey inuu isticmaalayo siyaasad la mida tan uu hadda Turkiga ku hogaamiye madaxweyne Erdogan. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaqaalihii ugu badnaa u dirtay dalka Sacuudiga. Haddaba maxay ka qabanayaan? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabee, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa madaxtooyada dalka Kenya u dirtay warqad la xidhiidhaha in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku jawaabayso haddii Kenya ay kala shaqaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe arrimo ka baxsan caafimaadkiisa, kuwaasoo wax u dhimi karaa xiriirka labada dal. Soomaaliya waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in Kenya laga soo abaabulo dagaallo iyo siyaasado halis ku ah amniga gudaha ee dalkeeda, waxayna Kenya uga digtay inay ka fiirsato tallaabo waliba inta aysan qaadin cawaaqib xumada ay ku yeelan karto xiriirka Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ay gaarsiisay Kenya waxay ku dartay in Axmed Madoobe aysan Kenya u oggolaan in dalkeeda uuga sii safro waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ay si dhaqso leh dib ugu celisa magaalada Kismaayo, oo markii horeba ay ka soo qaaday diyaarad ay u dirtay Kenya sababo caafimaad dartooda, kadib markii la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland ay xaaladiisa caafimaad noqotay mid aad u liidata una baahan gargaar caafimaad oo degdega, maadaama uu qabay xanuunka kansarka oo aan wax looga qaban karin magaalada Kismaayo. Xog uu helay Garaad TV ayaa sheegaysaha in dowladda Kenya ay wasiir Aadan Barre Ducaale u xil saartay xallinta arrintani iyo sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inuu dib ugu laabto caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ila ku dhow hogaamiyaha Jubbaland ayaa tibaaxayaha inuu Madoobe dib u dhigay safarkii uu doonayay inuu ku tago waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta sababo la xidhiidha arrintani soo korodhay daraaddeeda. Haddii uu Axmed Madoobe aqbalo inuu Kismaayo ku laabto isagoo aan Imaaraadka Carabta uga sii gudbin Nairobi, waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku ku awood roonaatay siyaasadda arrimaha dibadda, ayna dhaqan gal ka dhigtay xayiraaddii safarada ee ay horay u saadhay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kalena dowladda Kenya oo fiirsanaysa haddanaheeda gaarka ayaa doonaysa inay iska maydho eedda uga imaanaysa dhanka Muqdisho ee la xidhiidha in Madoobe oo dalkiisa looga aqoonsaday eedaysane.
Ay kala shaqeeyaan arrimo siyaasadeed ayna dalkooda ku soo dhoweeyeen. Tani oo u muuqataha inay garawshiyo ka muujisay arrintani xukuumadda William Ruto, waxayna ka cabsi qabtaa Kenya in dowladda Soomaaliya ay xayiraad saadho qaadka iyo ganacsiga kale ee labada dal ka dhexeeya xilligani, kaas oo ay dana waaweyn iyo faa'iidooyin ku qabto Nairobi, sannad walbana ay uga soo xarooto malaayiin doolarka Maraykanka. Isku soo wada duub oo Kenya waxay hadda cadaadis xooggan ku saaraysaa madaxweynaha Jubbaland oo markii hore howlo caafimaad u tegay magaalada Nairobi kuna sugnaa maalmihii u dambeeyey inuu ku laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday hub ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee dalka Maraykanka xilli uu marayay biyaha Gacanka Cadmeed, kaasoo xukuumadda Somaliland ay ka soo iibsatay dalka Yeman. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay oggolaatay in hubkani uu soo galo magaalada Berbera ee dekadda leh, kadib markii ciidamada Maraykanku ay la hadleen Muqdisho. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in hubkani uu ka koobnaa 12 gaari oo nuuca dagaalka iyo 1534 qori oo iskugu jira qoryaha AK-47-ka iyo BKM-ka iyo rasaastoodii. Waxaana Somaliland ay hubkani ka soo iibsatay dalka Yeman, kaasoo saarnaa doon nuuca waaweyn ah. Ciidamada Maraykanka ee qaybta ka sugidda amniga biyaha Badda Cas ayaana gacanta ku dhigay doonidani hubka siday, kadib markii loo maleeyey inay kusii jeedo kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka Geeska Afrika, iyagoo markii dambe ogaaday in hubkani laga leeyahay gudaha Soomaaliya, arrintaasoo ay kala hadleen dowladda federaalka. Doonidaa siday hubkani ayaa ku soo xiratay dekadda magaalada Berbera, iyadoo la filayo in laga rogo hadda hubka. Waxaana hubkani uu ahaa mid qarsoodi ah oo aan horay loola socon, laakiin marka Maraykanku uu leeyahay ayaa doontani kula kulmay badda dhexdeeda, waxaana Maraykanku uu si toosaha markiiba ula xidhiidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo iyaduna fasaxday in hubkani loo oggolaado Somaliland si uu u gaaro dekadda Berbera. Tallaabada ay dowladda Soomaaliya ku fasaxday doonidani hubka siday ee u rarnayd Somaliland ayaa muujinaysaha in markii horeba ay Muqdisho la socotay arrinta hubkani ay Somaliland ka soo iibsatay gudaha dalka Yeman. Somaliland oo inta badan suuqa madow ka soo iibsata hubkeeda ayaa u muuqataha in wakhtigani ay dhibaato kala kulmayso doonyaha hubkaasi u soo qaada marka ay soo marayaan marinka istaraatiijiga ah ee biyaha Badda Cas, marka ay soo marayaan marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas, maadaamu ay joogaan ciidamo badan oo ilaalinaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman ku sugan ay bilaabeen beegsiga maraakiibta ganacsiga iyo doonyaha reer galbeedka. Waa markii labaad, sida saraakiil ciidan ay noo xaqiijiyeen, ee doonyo hub u sida Somaliland lagu qabto biyaha Badda Cas, kuwaasoo mar waliba lagala hadlayay arrintooda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hargeysa ayaa bilowday inay ka faa'iidaysato tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda, waxaana sidoo kale jira wadamo si toosa Somaliland ugu taakuleeya hub iyo saanad ciidan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Ilaa hadda Somaliland iyo Soomaaliya midkoodna kama hadlin hubkani lagu qabtay biyaha Badda Cas ee Soomaaliya ay markii dambe u fasaxday Somaliland in la geeyo dekadda Berbera, kadib wadahadal dhex maray ciidamada badda ee dalka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Somaliland hadda ay xaalado colaadeed kaga furan yihiin gobolada bariga.
Tan iyo markii maamulka SSC Khaatumo ee ka goostay Somaliland looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laguna soo jebiyey ciidankeeda milatariga 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii. Colaadda bariga ayaana ku faaftay sidoo kale gobolka Sanaag iyo magaaladiisa caasimadda ah ee Ceerigaabo, halkaasoo imika lagu daadgureeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland, maadaama laga cabsi qabo in magaaladaasi ay soo weeraraan ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka beelaha Hartiga ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay inuu u qalab qaadan doono dhisidda ciidankii ugu awoodda badnaa ee ay yeelato Somaliland. Halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qorshaynayaha inuu ka dhigo maamulkiisa midka ugu horreeya ee hirgelinaya maamul goboleedyada doorashooyinka qof iyo codka ee loo diyaarinayo waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa horay heshiis ugu gaaray in dalka laga qabto hannaan doorasho oo qof iyo coda, kaasoo ay isla jaan qaadayaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hannaankani inkastoo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, haddana waxaa heshiis ku gaaray madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo weheliya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo uu mar hore ka dhammaaday muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa ee uu ku hogaaminayay maamulkaasi, ayaana hadda ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee sida weyn ugala shaqaynaya dowladda qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ah ee markii ugu horreysay laga hirgelinaya waddanka. Sidaa laga soo xigtay xubno ku dhow maamulka Lafta Gareen ee fadhigiisu uu yahay magaalada Baydhabo, waxaa socdaha qorshe la dardargelinayo kaasoo quseeyaha in Koonfur Galbeed ay noqoto maamul goboleedka ugu horreeya ee laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee waddanka, kuwaasoo ay maamulayaan guddiga qaran ee doorashooyinka iyo xaduudaha dalka oo ay dhistay dowladda federaalka. Xubnaha ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee arrintani ku dhiirigelinaysa Lafta Gareen inay tahay taageerada iyo shacbiyadda uu ka haysto shacabka maamulkaasi, oo haddii la dhex dhigo sanduuqa intooda badan ugu ridi doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, maadaama ay aaminsan yihiin inuu waxqabad iyo horumar u horseeday maamulkaasi muddada uu joogay xafiiska madaxtooyada. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu doonayay bilowgii inta aan lagu heshiinin hanaankani doorasho inuu doorasho baarlamaan oo boob ah ka qabto magaalada Baydhabo, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku qancisay inuu qayb ka noqdo heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee dalka loogu jihaynaya hanaan doorasho oo dadweynaha ay soo dooranayaan madaxdooda. Hogaamiyaasha Hirshabeelle iyo Galmudugga Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa dhankooda isku diyaarinaya hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo ay maamulayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, awood badanna aysan ku yeelan doonin hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee hadda xafiiska jooga. Dowladda ay horkacayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa wacad ku martay inaan dib loogu laaban doonin hanaankii baarlamaaniga ahaa ee teendhada Afisyoone, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed loo siin doono fursadda in ay soo xushaan madaxda iyaga hogaaminaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tusaaleeyey in uu ku raad joogo siyaasadda uu dalka Turkiga ku hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo muddo laba jeer aha loo doortay xafiiska. Wasiirka arrimaha gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waddanka Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo door muhiima ku leh hanaanka dalka looga hirgelinaya doorasho qof iyo coda, ayaa waxa uu ku dooday in la joogo xilligii fursad kale oo waxqabad la siin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka afartii sanaba midaan la aqoon la dooran lahaa uuna sii hayo talada waddanka. Wasiir Cali Xoosh ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay Mahatiir Maxamed oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya muddo dheer iyo inta jeer ee uu hogaamiyey dalkaasi dibna loogu soo celiyey xafiiska. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tusaaleeyey Ordigaanka Turkiga oo ah nin ay si weyn u jecel yihiin shacabka Turkiga, islamarkaana dhowr doorasho oo dalkaasi ka dhacday ku guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay fursad siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan afartii sanaba mid aan la aqoon inta ay dooran lahaayeen uu kursiga joogo madaxweynaha hadda talada haya, sida uu sheegay Wasiir Cali Xoosh. Hadalka wasiirka oo noqday mid ay dad badani ka falceliyeen ayaa waxa uu shaki gelin karaa hufnaanta doorashada ay ka shaqaynaysa dowladda dhexe, taasoo haatanba ay diidan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa eedeymo uga imaanaya mucaaridka oo ay ka mid yihiin in ku tagrifal awoodeed iyo barakicin dadweyne ay ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo inta uu haatan talada haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan dowladdu ay la wareegtay dhulkii horay qaranku u lahaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho, kaasoo ay sannado badan tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ay deganaayeen dadka shacabka ah. Iminkana haddii aynu eegno warbixin la xidhiidha shaqaalo Soomaaliyeed oo loo dirayo dalka Sacuudiga. Bartamaha bishii Diseembar ee sanadkii tegay waxaa dalka Sacuudiga heshiis ku wada gaaray wasiirada shaqada ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo dhigaya in Soomaaliya ay shaqaalo u dirto waddanka Sacuudiga. Sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan, labada dal ayaa ku heshiiyey in nidaam ka duwan kuwii hore ee shaqaalaha Soomaalida loogu duri jiray Sacuudiga hadda loo maro, kaasoo waafaqsan shuruucda shaqaalaha ee caalamiga ah iyo kuwa labada dal u yaala. Wasiirka shaqada ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in horey shaqaalo Soomaaliyeed loogu diri jiray Sacuudiga, inkastoo uusan ahayn heshiis rasmiya oo uu ahaa mid afka ah, qaladaad badanna uu ka dhici jiray oo dadkii meesha la geeyey aysan xaquuqdoodii heli jirin, taasina ay keeni jidhay cabasho xooggan oo ay muujiyaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee shaqaalanimada loogu dira gudaha dalka Sacuudiga, sida uu sheegay Wasiir Yuusuf. Wasiirka shaqada ee dowladda Soomaaliya ayaa intaa raaciyey in xilligii hore ay sharikado si gaara loo leeyahay oo labada dal ka shaqeeya ay iyagu lahaayeen doorka shaqaalaha Soomaalida ee loo diraya Sacuudiga, balse shirikadaha Soomaalida ee hawshaasi qabanaya ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo sharciyo ka haysta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in shirikada Sacuudi ah ay heshiis la geli jireen kuwa Soomaaliya jooga, markaa kuwa Soomaalida ayaa dadka geynayay gudaha dalka Sacuudiga. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in hadda Soomaaliya iyo Sacuudigu ay markii ugu horreysay wadagaleen heshiis qeexaya in shaqaalo Soomaaliya ha loo diro dalka Sacuudiga. Hadda waxaan samaynay markaa koowaad heshiis rasmiya ayaan ka dhignay oo labada dowladood ay wadagaleen oo lagu saleeyey axdiga caalamiga ah iyo axdiyada labada dal, waana heshiiskii ugu horreeyey ee dowlad Soomaaliyeed ay la gasho Sacuudiga oo sharci ah, sida uu tilmaamay. Guddiyo labada dal ka kala socda iyo wasaaradaha ayuu sheegay Wasiir Yuusuf inay la soconayaan hubinta in dadkaasi ay heleen xaquuqdoodii dastuuriga ahayd. Isagoo ka hadlayay waxa uu tilmaamay in heshiisku uu siinayo shaqaalaha Soomaalida ee loo diraya Sacuudiga Marka hore waxaa dadka ay ku shaqayn jireen laba shaqo oo ah darawalnimo iyo xamaali, balse hadda waxaa loo furay in dadka Soomaaliyeed ku shaqayn karaan sida dadka dalalka kale xirfadaha ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.